Asalaamu calaykum. Waxaan kula wadaagi doonaa qaabka uu u shaqeeyo social media iyo sababta ka dambeyso inuu waqti badan kaga baxo adigoo aan dareemin. Ninkan waxaa lagu magacaabaa B.F. Skinner. Waa cilmi nafsiyaqaan ku takhasusay habdhaqanka caadooyinka. Ninkan wuxuu sameeyey sanduuq Skinner. Sanduuqa Skinner wuxuu ku tijaabinayaa jiir ama dooli. Dooligan ayaa la gelinayaa sanduuq xiran, laakiinse leh badhan. Badhankaasi ma ahan kii uu ka bixi lahaa, waa badhan ay ku kaydsan tahay cunno. Dooligaasi marka la geliyo sanduuqu, muddo badan ayuu ku dhex wareeganayaa, kadibna gaaja ayaa qabanayso oo wuxuu raadin doonaa cunno. Kadibna si kedis ah ayuu u taaban doonaa badhankii ay ku kaydsaneyd cunnada. Badhankaasi marka uu taabto, waxaa u furmaya ilbaab yar cunno ay ku kaydsan tahay, waxaana ugu soo bixayso cunno. Cuntadii marka uu ka dhargo, mar labaad wuxuu raadinayaa cunno. Sidii oo kale badhankii ayuu taabanaa, cunno ayaana u soo bixayso. Dooligii caado ayuu ka dhigtay oo markuu gaajoodo badhankii ayuu taabanaa. Badhanka markuu uu taabto, marna wuu helaa, marna wuu weynaa, laakiin wuu ku celcelinaa si uu helo. Markaas si nidaam lahayn ayuu cunnadii ugu soo bixiyey. Dooliga wuxuu la imaaday habdhaqan cusub, in si kala joogsi lahayn u taabto badhanka xitaa hadduu uu dhargan yahay. Sabab taabashada badhanka wuxuu kicinayaa dopaminekiisa rabitaan inuu helo cunno cusub. Cuntada hadduu heli waayana, rabitaankiisa ayaa sii siyaadaya. Marka kuma uusan caajisin inuu ku celceliyo. Social mediahane waa sidaa oo kale. Tusaale, waxaan ku dhex jirnaa TikTok. Waxaan sameynaynaa inaan rogno postiyada halkaas ku jiro, anagoo ka dhex raadinayno waxna xamaasad geliyo. Marba muuqaal ayaan daawanaynaa si aan u helno midna cajab geliyo. Kadibna midkaasi waxaan sii raadinaynaa mid kasii wanaagsan. Sidaasna ayaan ugu dhex wareeganaynaa, mana ahan wax dhammaanayo. Marka halka dooliga aan iska leenahay waa halkan. Dooligu wuxuu sameynaya mar walbo badhanka ayuu taabanaya si uu u helo cunno cusub. Anagana mar walba waxaan socodsiinaynaa shaashadda mobeelka si aan u helno muuqaalna cajab geliyo. Marka sidaas ayuu waqtiga badan noogu lumiyaa baraha bulshada, oo waxaan raadinaynaa muuqaal naga qosliya si kan walbo. Sidaas awgeedna waad iska sii wadi doontaa, mana dareemi doontid inuu waqtiga socdo. Sidaas ayaanu waqtiga badan noogu lumaa baraha bulshada. Muuqaalka halkaas uu ku egyahay. Fadlan like inoo saar, naguna soo biir. Waa mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa halkan.